56 sano ka hor maanta oo kale, 21-kii Oktoobar 1969-kii, ciidamada xoogga dalka uu hogaaminayo Major General Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunka Soomaaliya kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan. Afgembigan ayaa yimid kadib shirqool lagu dilay madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii, xilligaas oo uu safar rasmi ah ku marayay magaalada Laasacaanood ee ku taalla waqooyiga Soomaaliya. 21-ka Oktoobar waa maalin ku weyn taariikhda Soomaaliya. Waxaa loo yaqaanaa maalintii dhalashada kacaankii 1969-kii, ama afka Ingiriiska waxaa loogu yaqaanaa The 1969 Revolution, ama afka Talyaaniga waxaa lagu dhahaa Millenovecento 69 Somali Coup d'Etat. Magacyo badan ayuu sidoo kale gudaha Soomaaliya ku lahaa xukunkaas kacaanka ee jirsaday 21-ka sano. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahaa towraddii barakaysneed iyo kacaankii Jaale Siyaad. Kadib kacaankaas, Siyaad Barre wuxuu dhisay dowladdii ciidan ahaan ugu xoogganayd ee taariikhda soo marta dalka Soomaaliya, taas oo sidoo kale horseeday inay Soomaaliya 1970-meeyadii gashay casrigeedii dahabiga ahaa, islamarkaana ay dal ahaan ugu wax soo saarka badnayd. Taliskii Jaale Siyaad wuxuu sameeyey wuxuu sawiran waayey garaadka caadiga ah muddo 7 sano ah. Soomaaliya ayaana ku tallaabsatay horumarkii ugu ballaarnaa dal ahaan, dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Qabyaaladiidkii iyo qoristii af Soomaaliga, qaramaynta bangiyada iyo warshadaha, iyo horumarinta iskaashatooyinkii beeraha ayaa xudun u ahaayeen hal abuuradii uu kacaankii Jaale Siyaad ku horumariyey Soomaaliya muddo 7 sano gudahood ah. 1976-dii waxaa la aasaasay xisbigii Somali Revolutionary Socialist Party, waxaana Soomaalidu ay u taqaanaa xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa aragtida xisbigaasi uu xambaarsanaa ay ahayd aragtidii Vladimir Leninkii Ruushka, ama waxaa la dhihi karaa hantiwadaaggii Siyaad Barre wuxuu xambaarsanaa aragtida Leninismka oo iyaduna sii xambaarsanayd fikirka kalitalisnimo. Halkaas waxaa ka bilowday saluugga siyaasaddii Siyaad Barre. Kadibna dagaalkii 1977-dii ee ay Soomaaliya la gashay Itoobiya wuxuu si arxandarro ah u kala daadiyey wax walba oo uu Jaale Siyaad ku soo tiiriya tacabeelay sannadihii bilowga xukunkiisa. Towraddu 10 sano oo dambe ayay sii dhaawac jiidanaysay, waxayna dhammaysatay siddeetameeyadii, iyadoo dalka waqooyi iyo bari dagaallo gudaha ah uga furan yihiin, dagaalladaas oo jabhado Soomaali ah ay hogaaminayeen. Si kastaba ha ahaatee, taliskii Siyaad Barre ayaa xooggiisa ugu badan isugu geeyey sidii uu gacanta ugu sii hayn lahaa gobollada koonfurta dalka oo ahaa kuwa dakhli ahaan ugu wax soo saarka badnaa dalka Soomaaliya. Balse taas waxaa diida yidhi jabhaddii United Somali Congress, USC, ee uu janankii reer Mudug ee Maxamed Faarax Caydiid hogaaminayey, oo gobollada koonfurta awood ugala wareegtay taliskii Maxamed Siyaad Barre ugu dambayn 26-kii Janawari 1991-dii. Halkaas waxaa ku soo dhammaaday 21 sano oo uu xukunka dalkan hayay janankii reer Shilaabo. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu markii dambe ku dhintay magaalada Lagos ee dalka Nigeria 2-dii Janawari 1995-tii, wuxuuna xilligaas ahaa 75 sano jir. Major Jenaraal Maxamed Siyaad Barre taariikh togan iyo mid taban intaba waa uga tegay Soomaaliya, si la mid ah taliskiisii kacaankii 21-kii Oktoobar ee 1969-kii, oo dhalashadiisu ay maanta oo kale 21-ka Oktoobar ku beegan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.